Lidaalika Nebi Nuux calayhi salaam 950 sanuu yeedhayay baa la yidhi. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum adduufaanu wahum daalimuun. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi. 950 sanuu yeedhayey, maa aamana macahu ilaa qaliil, ma rumayn oo ma raacin ilaa dad yar mooyaane. Dadka raacay intay ahaayeen baa la yidhi 70 ilaa 80 inta u dhaxaysa lagu qiyaasaa. Mucadal culamaau siyar markay taariikhda eegeenna dib ugu noqdeen, waxay idhahdeen 12kii sanaba hal qof buu heli jiray oo rumeeyey oo raacay. Hal qof ayuu heli jiray. Laakiin ma quustaan, ma daalaan, ma niyad jabaan, waayo waxay garanayaan iyaka shaqadoodu waa dalaala, tusid dadka in khayrka loogu yeedho oo dacwadii risaalada la gaadhsiiyo. Ama waafajinta Ilaahay baa iskale, cid kale ma leh. Markuu u yaabay inta raacday in laga lumiyo oo dib gaalnimo ay ugu noqdaan, markuu ka yaabay uu arkay qoomkiisu siday gaalnimada ugu dheggan yihiin, waa ka markaa habaaraya qoomkiisa. Qowmu Nuux laba sifay lahaayeen oo lagu halaagay: israar iyo istikbaar. Wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Israar iyo istikbaar. Mar allihi markaan u yeedho buu yidhi, een xaggaaga ugu yeeraba hee dhagahay faraha gashadaan say ii maqal oo hadalkayga u maqlin. Mar allihi markuu halkaa marayo dhagahay faraha gashanayeen baa la yidhi, dhaga adaka, lianlaa yasmacuu kalaam Allahi caza wajal. Kalaamka Ilahay inay maqlaanba diyaaru ma ah, lanna maqalku waa min asbaabi alhidaaya. Dad haddaad aragtid khayrka dhegaysanaya, dad haddaad aragta masaajida ku taxan oo culummadooda dhegaysanaya, dad haddaad aragta maaragtaane daaciga waacidka dhegaysanaya, dad haddaad aragto khudbadda intay soo hormaraan khudbadda danaynaya u dhegaysanaya, dad haddaad aragta madaarista intay tagaan diintooda baranaya, waxay ka dhigan tahay waddadii hanuunkay cagta saareen. Haddaad aragtid ummad khayrka inay dhegaystaan aan diyaar u ahayn, khayrka inay ku xidhmaan aan diyaar u ahayn, culummada inay la fadhiistaan aan diyaar u ahayn, waxaad ogaataa ummaddaasi hanuun waa ka fog yahay, ogow. Lidaalika baryahan dambe waddankan aada u dhex soconnaa, ma og tahay, khayr badan baa waddanka ka muuqda markaan dhex marno. Khayr badan jamaacadada socda markay maraakiista ku soo noqdaan een waraysaneen idhahna waddankaad dhex marteen, bal mujtamaca ka warran bay yidhahdaanna, waxay noo sheegaan 20 sano ka hor dadku siday ahaayeen maanta maaha. 20 sano ka hor dadku masaajidda ciddo kulama fadhiisanayn bay nagu yidhaahdaan, laakiin maanta masaajid marka jamaacaddu kalaam addiin waliimaan, hadal iimaaniyaadka ama diintooda dadka maaragtaana kobcinaya markay u sheegayaan, waxaan aragnaa bay yidhahdeen dadka inta u badan jamaacadada way la fadhiistaan oo khayrka way dhegaystaan. Haddaad aragto ummad khayrka dhegaysanaysana, waxaad ogaataa waa waddadii hanuunkay ummaddaasi cagta saartay, ogow. Waa sifada waddankeenna maanta aniga iga muuqata een arkay dadku khayrka inay dhegaysanayaan oo masaajidii ay camiran tahay. Nuux calayhi salaam qoomkiisu inay dhegaystaan bay iska diideen, leanna albaabadii qalbiga ku daloolay. Qalbigu afar albaab buu leeyahay culimmadu yidhahdeen: maqalka, hadalka, aragga iyo fikirka. Afartaas shay bini aadamka wuxuu u isticmaalo qalbiga bini aadamkay ku dhibcanay galaan. Haddii afarta loo isticmaalo khayr, haddii ishaada aad ku eegto wax khayra oo waxaad arkayso dhan cibro aad u eegto, cibro oo de Ilaahay samada isaga abuuro eega buu nagu yidhi, cibro aad u eegto, dhulka Ilaahay baa abuuro eega buu Ilaahay nagu yidhi, cibro aad u eegto, ceedceedda iyo dayaxa iyo cibro aad u eegto, oo awoodda Ilaahay aad ka dhex aragta koonkan, oo waxaad eegayso dhan cibro aad ku eegto, cibradaasi aad wax walba ku eegtay qalbigay galaysaa. Waxaad ku hadlaysa hadduu noqdo ka hadal khayra, man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw layasmud baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War ninkii Ilaahay rumaysan aakhiro ku xisaabtamayow, Khayr ku hadal ama iska aamus buu nebigu yidhi. Haddaad khayr ku hadashid, mar Ilaahay ummadda aad ugu yeedhid xaggiisa, mar Qur'aan aad akhrisato, iyo mar aabbaha iyo hooyada waalidkaaga aad u adeegayso labayk aad leedahay, iyo mar dadka aad u nasteexaynayso, iyo mar dikriya istikfaar aad samaynayso, haddii carabkaaga yar aad kontarool ku qabatid oo wixii khayrana aad ku hadasho, wixii sharana aad ka gaabsatid, hadalkaa fiican aad ku hadlayso qalbigaaga raad buu ku reebayayo ogow. Maqalka hadda waad maqlaysaan, khayr baad dhegaysanaysaan, kalaamka Ilaahay baad u soo gashan inaad dhegaysataan iyo kalaamka nabigeena sala allahu calay wasalam. Waa cilaaju lqalbi weeyaan, waa qidaa'u ruux weeyaan, waa labada keliya ay yidhahdeen culummadu dawaa labada qalbiga daweysa waa qowlka Ilaah iyo qowlka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Labada dhegaysigooga haddaad badsatidna qalbigaaga waxaa ku socda khayr baa kugu socda. Haddaad fikirkaaga aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaaba annaar, haddaad aayaadka kownigaad ka fikirto keligaa intood meel fadhiisatidna ayaduna qalbiga ayay galaysaa. Afartaa wado haddii khayr loo isticmaalo qalbiga iimaan iyo yaqiin iyo cilmi baa qalbiga degaaya. Afartaa wado haddii loo isticmaalo adduunyo iyo maaragtaana siyaasad iyo munaafaqad iyo sheeko adduunyo iyo khafladna, qalbiga waxaa galaya raan. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun baa Ilaahay yidhi. Idan qowmu Nuux dhagahay furaysteen baa Ilaahay yidhi. Jacaluu asaabicahum fii aadaanihim. Maxaa ku xiga? Wastakshaw hiyaabahum. Waxaa la yidhi oo maxay indhahaas kaga dabooleen? Waxay indhahaas kaga dabooleen baa la yidhi nebiga aragtidiisana xataa waa lagu hanuunaa baa la yidhi. Ile waa shaksi murugoonaye, waa shaksi soo arkay nolosha adu aad u socotay weyn eed adigu ogeyn. Waxaad arkin buu arkay, waxaad ogeyn buu og yahay, waxaanad aqoon buu yaqaanaa, waxaad adigu soo taaban buu nebigu soo taabtay. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubra buu Ilaahay ku sheegay nabigeena sal alla alay wasalam. Marka nebiga janno iyo naar soo arkay isku dareen ma tihiin bay ka dhigan tahay. Dareenkiisu dadka waa bedelaya markaa dareenkiisu. Markaasay yidhahdeen war kii arkana wuu saamoobayaaye indhaha ka daboosha bay yidhahdeen. Wa asaruu, israarku waa maxay? Wixii ay haysteenna way ku dhegeenoo way sii dayn waayeen bay ka dhigan tahay. Shirkigii bay ku dhegeen inay sii daayaan way iska diideen. Qabyaaladii bay ku dhegeen inay sii daayaan way iska diideen. Munaafaqadii bay ku dhegeen inay sii daayaanna way iska diideen. Istikbaarna way la yimaadeenoo xaqii inuu galana way iska diideen buu Ilaahay yuu Nabi Nuux yidhi. Baatilkiina inay sii daayaan way diideen, xaqii aan la imiday inuu galana way diideen oo dhagahay ka furaysteen, indhahana way ka xidheen buu yidhi. Marka dambe maxaa ku dhacay marka? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahu kuwa arlada inay joogaan xaqba uma leh ka qaba buu yidhi kuwaasi caalamka. Baatilka dadku hadday sii dayni waayaan, hadday dacwaddu socoto, dacwad hadda annagu ma wada runtii, dacwad masaajid laga muxaadareeyo waa dacwadda raaqibiinta la yidhahdaa. Darsi miskiid laga akhriyo waa dacwadda raaqibiinta. Dacwadda ummadda xujada ku oogaysa waa ta dadka cid walba halkeeda loogu tagaayo. Haddaan dacwadda waddankeenna si saxa uga wadi lahayn, mar horuu waddankan dadkiisu burcad iyo caana loo kala bixi lahaa mar hore. Xaqa marka sidiisa loo qaato, Ilaahay uu kala saaray xaq iyo baatilka. Nuux calayhi salaam dacwaddiisii halkii la doonayay markay gaadhay, Ilaahay wuxuu faysaleeyey in intaa muuminiinteen isaga raacdayna adduunka lagu reebo, wixii ka soo haro dhan adduunka laga gooyo khalaas. Mid Ilaahay khayrkii caabudaya oo arlada fasaadinaya oo arlada maaragtaane dulmi ku samaynaya oo arlada dusheeda wuxuu doono ku samaynaya, inuu arlada korkeeda ku noolaado xaquma leh. Arlada waxaa xaq u leh inuu ku noolaado ka Ilaahay caabudaya ee nebigiisa Muxameda raacsan calayhi salaatu wasalaam, ee khalqiga Ilaahayna xaqooga iska ilaalinaya, ee khalqiga Ilaahay ixsaan u samaynaya. Kaasaa arlada dusheeda inuu ku noolaado xaq u leh, ka kale inuu arlada ku noolaado xaq uma leh. Ambiyadana Ilaahay wuxuu siiyey laba awood, laba quwadood baa Ilaahay nebiyada u siiyey: quwatu dacwa iyo quwatu ducaa.
Quwatu dacwa, dacwad awood leh oo wax saamaynaysa oo mujtamaca bedelaysa, iyo duca habeenkii ay sare kacaan ay yidhaahdaan yaa Allah, yaa Allah, iga qaba haddee toola kaas, deedna waa laga qaban ku iga qaba yidhahdaba. Yaa Allah, ummaddaydii waan gaadhsiiyey risaaladii, inay is yeelaanna way iska diideen, baatilkiina way ku dhageen, xaqii aan u sheegayna u geli waayey, kii i raacayna inay lumiyaan baan ka baqayaaye. Walaa yalidu ilaa faajiran kafaara, mana dhalayaan buu yidhi, hadday dhalaanna mid ka maskax adag bay sii dhalayaane, ilaahu kuwa arlada korkeeda inay sii joogaan xaq uma leh, adduunka ka qabo buu yidhi. Mima khatii'aatihim, maxaa ku xiga? Uqriquu. Adduunka dusheedii cuquubadoodii baa lagu soo celiyey, dembigay adduunka ku gelayeen cuquubadiisii baa lagu soo celiyey. Samadana biyo bilaa qiyaasa laga keenay, dhulkana bilaa qiyaasa laga soo furay. Wixii muslimiina muuminiin unba adduunka ku hadhay, ogow, cid kale kuma hadhin caalamka. Waxay culammadu leeyihin dacwadda haddii xaqeeda la mariyo baatilkii xaqa ilaahay uu kala saaray. Laakiin ayna ducaad? Saawe ducaad maanta? Halkay joogtaa ducaad? Caamadiina waxay ku qanceen waan tukadaa, masaajidkaan ku xidhanahay, ciyaalkaygana qur-aankaan bara, dadka kale maxaa iga galay? Culummadiina waxay ku qanceen 20% baa u fadhiisatay maskiidka oo duruustooda ama muxaadaradooda dhegaysato madaxa u ruuxda, intaas iyakuna ku qanceen. 80% ama 85na mujtamacii gacanteenna kuma jira, cid kalu gacanta u galay maanta. Soomaaligu, mujtamaca Soomaaliga ku hadla, boqolkii anu waxaan ku qiyaasayaa 70 waa dhallinyaro. 70% waa dhallinyaro, waa min 15 jir ilaa 40 inta u dhaxaysa babaleeshinka waddankeena markaan eegay. Ayib, mujtamaca dhexda oo dhan ma ayay ku xidhan yihiin? Bal ii sheeg, ma Ilaahay rasuulkiisay ku xidhan yihiin mise Facebook bay ku xidhan yihiin? Bal ii sheeg. Mujtamacii waa laynagala baxay, iyakoo halkaa adoo iyo isagoo halkaa kula joogaa la bedelay maanta dhallinyaradeenii. Maxaa ku dhacday markaa? Dacwatulbaatil baa ku dhacday iyaka, dacwatulbaatil baa saamaysay oo ku dhacday. Kuwii dhulkan ka yaacay ee tahriibay, intii dhimatay maayna intii qaaradda Oroba iyo America u tallowday, labadaabay ka ooyeen, labadaabay ka ooyeen. Samarkii kal horaan la joogay oo 7 waddan oo qaaradda Yurub ku taalla aan soo maray, halkaabay wallaahi ka ooyeen. Waxay ku soo noqdaanna garan maayaan oo ma haystaan waxay ku soo noqdaan. Meeshay tageen wixii looga sheegayna ma arkin. Kuwii dalka joogayna qalbigoodu xaggaa buu jiraayo, xaggan maba jiraba. Quwaddii waddankan uu lahaa in la qaatay iyo in qalbigoodii caqligoodii la qaato sii socota. Maxaa saameeyey kula tahay? Dacwad baa saamaysay. Maxaa saameeyey? Dacwatulbaatil baa saamaysay. Dee haddaad adigii xaqa ummadda u sheegi weyday, dee dacwaddii baatilka dhallinyaradeenii badishay maantoo saamaysay. Idan quwatu ducaa, nebiyada Ilaahay wuxuu siiyey duca awood leh. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, rabbi innii maqluubun fantasir. Nebi Nuux saasuu yidhi hal habeen keliya, Ilaahu layga qaalib noqoyo ii gargaar buu yidhi, khalaas. Waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam, likulli nabiyin dacwa, nebi walba duca Ilaahay siiye, duca la aqbalo. Nebi walba duca la aqbalo Ilaahay siiyey. Anigu ducadaydii la aqbalayey maalinka qiyaamahan ummadayda u dhigtay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Likulli nabiyin dacwa, nebi kasta duca la aqbala la siiya. Nuux calayhi salaam ducadiisii waa ka ummaddiisa ku habaaray. Muuse calayhi salaam ducadiisii waa ka ku habaaray maaragtaane Fircawn wa jeyshuhu. Ibraahim calayhi salaam Ducadiisii waa ka Baytullaahi alxaram iyo qoyskiisa waa ka ugu duceeyey. Zakariya calayhi salaam waa ka ducadiisii Yaxye Ilaahay ku weydiistay. Ciisa bnu Maryam calayhi salaam waa ka ducadiisii Ilaahay Maa'ide ku weydiistay. Sulaymaan calayhi salaam waa ka ducadiisii Ilaahay mulki ku weydiistay. Ayuub calayhi salaam waa ka ducadiisii Ilaahay caafimaad ku weydiistay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, anu ducadaydii adduunka kuma isticmaalin, maalinka qiyaamahaan ummaddayda u dhigto aan ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. Yaa macshar almuslimiin, haddii adigu aad sunnihii nebigaaga aad ilowday, dad kale dhaqankoogii hadduu adiga ku saameeyey oo dhaqankii xabiibkaaga calayhi salaatu wasalaam aad ilowday, Nebi Maxamed adiga kuma iloobin. Reerihiisii oo gaajoonaya ma odhan, yaa Rabbi diintaadaan ka shaqaynayaaye reerahayga waa bilaabila masaariifiisii ma odhan. Yaa Rabbi Faaduma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam masaariif ma haysatee biil iisii ma odhan. Ducadiisii laga aqbalayay dib buu u dhigtay. Waxa uu u dhigtay ma taqaanaa? Adiga iyo aniga maalinka qiyaamaha inuu wax inagu taro, inagu anfaco, uu banka qiyaama inagaga dhaqaajiyo dhibaatadiisuu ducadiisii u dhigtay. Adiguna cid kalaad ku dayanaysaa maanta. Adiguna cid kalaad ku dayan. Ayna naxnu min sunanihi calayhi salaatu wasalaam? Hadyigiisii maanta halkeen ka joognaa? Shaqadii Nebi Maxamed ummaddan uu uga taguu yidhi, laa nebiya bacdii walaa ummata bacdikum. War aniga nebi igama dambayn doono, ininkana ummad inigama dambaynayse ogaada, kiinaa xaadira ila joogo, kiina maqan diinta gaadhsii. Halkii la doonaya ummadda risaalad inay xambaarto, maxaa ka shaqaynaa maanta? Bal ii sheeg. Xaqa haddaad ka shaqayn weydid, baatil baad ka shaqaynaya, ogow. Dadka haddaad xagga Ilaahay ugu yeedhi weydid, dacwadda baatilka ku saamayna, ogow. Haddaad masaajidda camiri weydid, maqaaxidaad camiriya, ogow. Haddaad culummada aad garab u noqon weydood ag fadhiisan weydo, ood iyaka maaragtaanay diinta iyo dadaalka diineed ay wadaan qayb aad kala qaadan weydo, siyaasi dan leh iyo qabyaaliistii maskaxdiisu foorarto ayaa dantiisa kugu gaadhi oo kugu guuri adigoo sallaan kaa dhigan. Xaqu hadduu ku isticmaali waayo, baatil baa ku isticmaali. Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwadda keligii kamuu shaqaynin. Khadiijuu yidhi dacwadda ka shaqee, Cali buu yidhi dacwadda ka shaqee, Abubakar buu yidhi saaxiibada u yeedh, Dufayl buu yidhi orodoo dadkaagii diinta gaadhsii, Abudar buu yidhi orodoo dadka laa ilaha illa Allah gaadhsii. Nebigu ummaddiisa shaqu u sameeyey shaqo. Shaqadaa markay qabteen, shaqadii baatilka o dhan baa meesha way ka baxday. Innakana shaqo la'aan maxayna baday inaan wax kale ka shaqayno. In mujtamaca Soomaaligu uu noqdo 100% wada siyaasi. Waddanka Bakistan baan Ramadaankiina dhaafay, ramadaankiisii baan joogay. Nin dhakhtaraan waraysto oon ku yidhi waddanka ka waran. Wuxuu yidhi waddanka 230 milyan baa ku nool, 1 milyan oo keliya siyaasadda ku hardantay buu yidhi. Imisa hadhay? Hor imisa hadhay sheegade? 229-ka kale dantooday yaqaanin, dantooda ka shaqaystaan buu yidhi. Markaasaan madaxa qabsaday. Maxaa ku helay buu yidhi. Waxaa yidhi 120 milyan baa Soomaali lagu sheegay ama 30 milyan iska dheh, 90% waa wada siyaasiyiin baan ku yidhi. Hadalkaa maan ku beensana mase ku saxsana? Yaa islaanta jaadlaydaa siyaasadda la socota, taas suuqa wax ku imanaysa caralayda siyaasadda way ku dhex jirtaa. Maxaa baray? Waa shaqo la'aan, waa dal la'aan. Ummaddu markay shaqadeedii garan weyday, Ibliis iyo abaaliistaa shaqo u samaysto oo isticmaalay. Dacwadda ka shaqee waxay ka dhigan tahay war dadka shaqahan u samayno. Dadka shaqu Nabi Maxamed u sameeye, shaqadii ummadda loogu talagalay waa diin inay ka shaqayso. Ummaddu diinta ha ka shaqayso, oo dhallinyaradu diinta ha ka shaqayso, oo odayaashu dacwadda ha ka shaqeeyaan, oo dumarku dacwadda ha ka shaqeeyaan, oo shaqada diinta yaan culummada iyo mucallimiinta lagu dayn keliye.
Ummaddan waa ummad Ilaahay risaaladu u dhiibay weeyaan. Risaalad inaad xambaarto oo caalamka risaaladda aad gaadhsiisay adduunka adiga laguu keenay. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisii banka qiyaamuu la sugaya, adiga iyo ciddii kula miduu nebigu ducadiisa qiyaamaha wax ku tari doonaa. Halka nebi kasta banka qiyaama uu leeyahay yaa rabbi laa asaluka ilaa nafsi. Maanta Nebi Ibraahim muxuu leeyahay? Yaa rabbi maanta anigu naftayda mooyaane cid kale wax ku weydiini maayo. Nebi Muuse muxuu leeyahay? Yaa rabbi naftayda mooyaane cid kale wax ku weydiini maayo. Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu leeyahay yaa rabbi aniga naftayda mooyaane cid kale wax ku weydiin maayo. Ibraahim ayaa leh khulladii, yaa rabbi khaliil baad iga dhigatay, khaliilnimadaad iga dhigatay, maanta naftayda ku badbaadi buu leeyahay. Ilaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii ummatii. Ummaddiisu ayuu min maalinkii isaga la soo saaray ilaa qiyaamaha ka ugu dambeeya bani aadan imanaya waa ummaddiisii. Dadkaasuu nabigu ka walwalaya. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Salaadii fajar baa la gaadhay. Bilaal baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay nebigoo lilmadu ka daadanaysa sidaa uga daa'ayso. Halkuu ku sujuudayay buu eegay, ilintii nebiga ka daaday baa halkiina qoysay. Laba aayadood oo keliya ayuu nebiga waagu ugu baryay, laba aayadood oo keliya. Habeenkao dhan labada aayadood buu kusoo jeeda siduu ugu celcelinayay. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Labada aayadood ayaa nebigeenna habeenkaa maaragtaanay waagu ugu bariyey. Maxay ka warramayaan labada aayadood ma taqaanaa? Midna waa sha'nu Ciisa bni Maryam calayhi salaam, midna waxay ka warramaysaa sha'nu Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam. Ta Nebi Ciisaan ku hormarayaa. Nebi Ciisa banka qiyaama la keeni doonaa isagoo reer Bani Israa'iil ilaah ka dhigtayna dib u caabudeen isagii hooyadii. Ilaahay baa ku odhan doona yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanaka maa yaquulu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsika inaka anta callaamu lguyuub. Ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu allaha rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiidan ma dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim waanta calaa kuli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Banka qiyaama Nebi Ciise lagu odhan doonaa maadaa reer Bani Israa'iil ku yidhi aniga iyo hooyaday nacaabuda alla sokodii Ilaahay naga dhigtay, maadaa ku soo yidhi? Markaa buu leey subxaanaka, ilaahu xumaani nuqsaan adigaa ka hufan. May hadalka xaqu ma lihi inaan idhaahdo. Hadalkaan ku idhi anigu waxa weeyaan hadalkaad ii dhiibtaan u sheegay ee ahaa war rabbigay iyo rabbigiin rabbu kulli shay allahu rabbulcaalamiin weeyaane. Ilaahay barya, Ilaahay tala saarta, Ilaahay rajeeya, Ilaahay rumeeya baan ku lahaa. Maragna waad ka ahayd adigu Ilaahay intaan dhex joogay inaan khayrka ugu yeedhayey, inaan xaggaaga ugu yeedhayey. Markaan adduunka anugu aan ka imidayna adigaa Ilaahu ka markhaatiya buuri haddeeto waxay sameeyeen. Uu isberi yeelay. Markaa markuu isberi yeelay buu yidhi iyakiina waa bashar, waa ummaddiisii uu ka naxo. Haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaafaysana adiga amarka iskale buu ku yidhi. Haddana aayaddaasaa marka nabigeenu ku celceliyey. War Nebi Ciise ummaddiisa 70 sano oo keliya isagoo ka sii maqan ayay caqiidatan wa cibaadatan wa suluukan ayay weecatay baa la yidhi Ilahay khayrkii caabuday. Waa 70 sano kolkuu ka sii maqnaa Nebi Ciise ayay ummadda dhan isbedishay mar keliya. Uu xasuustay nebigu markaa ummaddiisa ilaa qiyaamaha ummadda jiri doonta ee isaguna uu nebi ugu dambeeyo sidee bay dariiqa u haysan doontaa?
Taasuu markaa nebigu ka walwalo, wuxuu leeyahay haddaad cadaabtana waa addoommahaagii. Bimacnaa Ilaahay nabigiisa ayaa Nebi Maxamed baa kule Ilaahay, yaa Rabbi, haddii Nebi Ciise banka qiyaamo uu ereygan lahaa weeyaan, anigoo adduunka dusheedaan ku leehay, haddaad cadaabtana waa addoommahaagii Quraysheed, Quraysh waa addoommahaagii, haddaad u naxariistood soo hadaysood u dambi dhaaftana adiga amarka iska leh. Aayaddaas uu ka murugooday nabigeenu sala allahu calay wasalam markuu eego ummaddiisu miqdaarka iyo cimriga iyo masaaxadda ummaddiisu adduunka ay sii baaqi ahaan doonto. Nebi Ibraahimna waa kii lahaa, ilaahu asnaamtani addoommahaagii in badan bay lumiyeene halleeyeene, cidda anigay soo raacdana ilaahu jannada macayga ka yeel, cidda amarkayga iska diidana ghafuuru raxiim baa tahay, dhaafe naxariis badan baa tahay. Dee labada aayadood buu nebigu habeen dhan uu ku celcelinayay, markaasa ilintii ka daadatay dhulka gaadhay. Jibriil baa la soo diray calayhi salaam oo lagu yidhi, yaa Muxamed, yaa Jibriil, u tag addoonkaygii Muxamed, ku dheh xal ooyeysaa. Markuu u sheegay ayaa lagu yidhi, Ilaahay uu ku soo salaamay, wuxuuna kuu bishaaraynayaa, uu ku leeyahay, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Yaa Jibriil, yaa Muxamed, Rabbulciza wuxuu ku yidhi ummadaada annakaa kaa raalli gelin doonaa, sidii adigu aad raalli ka tahay baanu ka yeeli doonaa, kuguna dhibi mayna baa Ilaahay ku yidhi. Intaa markii nebiga loo keenu qalbigu qaboobay, deedna markaabuu maskiidka soo galo, saxaabada salaaddii fajar buu tujiyey. Daacigu risaalad buu xambaarsan yahay, shucuurtaabuu nebigu xambaarsanaa, shucuurulhidaaya wax la yidhahdo, dareen hidaayadeed, dareen ummadeed. Isbeddelkana dacwaddu markay socoto iyadaa isbeddelka keenaysa. See u keentaa ma taqaanaa? Intii Alla ugu talagalayna way rumayn Ilaahay oo dariiqa xaqay raaci oo Ilaahay bay u soo noqona, way toobad keeni. Daalimiintana Ilaahay adduunka isagaa ka qaban markaas. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waa qowm reer Bani Israa'iila, asxaabu sabti baa la odhan jiray. Fii suurati Alacraaf baa Ilaahay kaga warramay qisadooda. Nacam, waxay deganaayeen shaati albaxri bay deganaayeen. Markaasaa Ilaahay waa ibtileeyey, kalluumaysatay haayeen moogtahay. Maalinta sabtida waa maalinta ay reer Bani Israa'iil ay u lahaayeen yowma alcibaada, waa maalinta Ilaahay la caabudo. Halka innaga jimcaha laynoo qaaday, nasaaradana axadday lahayd buu nebigu yidhi, yahuuduna sabtiday leeyihiin. Sabtidu markaa waa maalintay cibaadaysan jireen, maalintay cibaadaysanayeen. Lixdii maalmood ee kale Ilaahay baa ikhtibaaro, kalluunkii badda waa laga kaxeeyey. Maalintii ay la doonayay inay salaada tukadaan ee cibaadaystaanna, kalluunkii Ilaahay badda xeebtiibu soo dhoobay. Markaasay arkeen, war lixdii maalmood ee kale uu maqnaaye maanta sooga soo buuxsamay maa. Saddex qolay markaa u kala baxeen, saddex qaybood. Qolo tidhi, hee, annagu waan soo kalluumaysanaynaa. Qoladii saddexaad, qoladii labaad waxay yidhaahdeen, annagu kalluumaysi maanta u dareeri mayna, waa maalin cibaado oo macaabid iyo kiniisadaha ayaan galayna, Ilaahay ku caabudaynaa. Qoladii saddexaad waxay yidhaahdeen, annagu aamusi mayno, amarka Ilaahay ee la jebinaayo cuquubaa ka dhalanoo aamusi maynayo, intaan karno ummadda waan u yeedhanaa, waan u nasteexaynaynaa. Waa imisa u kala baxeen? Saddex qaybood. Qolo dembigii ku dhacday, qolo cubaada oo masaajidda ama meelahay ku cibaadaysanayeen iskaga ekaatay, iyo qolo saddexaadoo tidhi annagu aamusi mayno, waayo meeshaa waxaa ka socda waa halaag, halaag ba hadhow ka iman doona. Cuquubadu markay timaadana tacumma asaalixa waataalixa, ka fiican iyo ka xunba waa isku dariye, waa inaan ummadda u nasteexanaa bay yidhahdeen. Waa u nasteexeeyeen, waa u nasteexeeyeen, way dhaga adeygeen. Kuwii sabtida cibaadaysanayey waxay la hadleen kuwii dadka wanaagga faraya xumaha ka reebayey, oo maxay yidhahdeen? Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum Aw mucadibuhum cadaaban shadiidan bay ku yidhahdeen. Qolo halaagoogiiba gacmaha ku wadata oo asbaabtii lagu halaagayeyna la timiday, maxaad ininku aada u wacdinaysaan wax ugu sheegaysaa? Waaba la halaagaya, waaba loo jeedaa kuwana, waayo dembigii bayba ku dhaceene. Qoladii dadka wanaagga faraysay ee xumahana ka reebaysay jawaabta ay bixiyeen dhegayso. Waxay ku yidhaahdeen qaaluu macdiratan ilaa rabbikum, soo maha, ilaa rabbihim, ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxay yidhahdeen dacwaddan aan dadka gaadhsiinayno, khayrkan ummadda annagu aan u sheegayno, munkarkan aan ka zuulinayno, kala hadlayno, annaka maalinka qiyaamaha waxay noo noqonaysaa cudurdaar. Ilaahay agtiisa banka qiyaama marka lana soo joojiyo waan ku badbaadaynaa. Waxaan odhan doonaa yaa rabbi, annagu manu aamusana, ummadda khayrka waan u sheegnay, dembi inay ku dhaceenna waan uga dignay, cuquuba inay ka dhalaneysana waan uga naseexaynay, walacallahum yattaquun. Ayakana markaas aan ku dadaalno, een u naseexayno, een Ilaahay xasuusinno, een aakhiro xasuusinno, een cadaabka Ilaahay uga digno. Waa dad muuminiin oo muslimiin oo dembi yar bay ku dhaceene, waxaa laga yaabaa inay dembiga ka soo noqdaan oo Ilaahay ka cabsadaan ee dembiga daayaan baa laga yaabaa bay yidhahdeen. Oo dacwaddu annakana waa noo faa'iido, oo maalinka qiyaamaha dacwaddu xujay noo noqonaysaa, xujo cad, oo waxaan leenahay Ilaahw annagu waan gaadhsiinay ummadda khayrka, waan u sheegnay, iyakana waxaa laga yaabaa inay ku soo hanuunaan, ay waantoobaan oo dembigay samaynayeen ay marka dambe ka joogsadaan baa laga yaabaa. Intaa markay yidhaahdeen waxaa yimid markaa go'aanka Ilaahay baa dhacay, xukunka Ilaahay baa dhacay. Waa tii haddeer aan inii sheegaya nagu lahaa, haddii dacwadda xaqeeda la marin lahaa baatilkii xaqa Ilaahay waa kala saari lahaa mar horeba, laakiin raggii sababtooda xaqiiyo baatilka lagu kala saarayaa meesha ka maqan. Ducaad dhaba la leeyahay weli, ducaad dhaba oo dareen xambaarsan oo ummadda u damqanaysa oo dadka tarbiyadaynaysa inaga maqan maanta. Murabbiin baan u haysa. Natiijadii baa dhacday. Natiijadii maxay noqotay? Laba qolo unbaa la sheegay, qolo badbaaday iyo qolo la halaagay. Qolo dembigii samaysay iyo kuwa halaag bay mutaysteen. Qolo dadka khayrka u sheegtay najaad baa la yidhi, waa la najeeyey oo way nabad galeen. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma mufasirkii qur-aanka ayaa lagu yidhi, war qoladii saddexaad mee baa lagu yidhi, oo sida Ilaahayba uga aamusan uga aamusnay buu yidhi. Qolada saddexaad waad garateen baan u malayn, waa kuwe? Waa dadkii iska cibaadaystay yidhi annagu sabtida waan caabudaynaa Ilaahay, baddana ka kalluumaysan mayno, kuwaana waxay laaqanayaan la laaqani mayno, waxna u sheegi mayno, ininkana waxaanu odhan lahayn bay ku yidhaahdeen. War waaba la halaagayaa kuwane, kuwa waana qaadanaya maaha inay iska jooga bay ku yidhahdeen. Iyakuna way niyad jabinayanba kuwan ducadda ah. Natiijadiina waxay dhacday sidan: in qolo la badbaadiyo, kuwii dadka xumaha ka reebeeyey, in qolo la halaago, kuwii la halaagay, kuwii dembiga geystay. Ibnu Cabbaas baa la weydiiye oo lagu yihi qoladii saddexaad mee? Waxaa nuqsaan diineed ugu filan buu yihi, iyakana Ilaahay baa waa ka aamusay buu yihi, markii lama sheegin buu yihi meelay ku dambeeyeen. Qoladii dembiga gashay sidee loo halaagay? Habeenkii iyagoo basharay seexdeen, waagu wuxuu u baryay iyagoo daayeer laga dhigay. Bal ka warrama. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz ayuha alikhwa. Ilaahay kuma adko. Habeenkii bani aadamnimay ku seexdeen iyagoo bashara oo kalluunkan aqalada u dhex yaallo xaaraantii, waagiina waxa u baryay iyagoo daayeera, weliba aqaladoodii bay ka soo bixi waayeen baa la yidhi. Ila way sarkeen daayeer inay noqdeen, islaantii, ilmihii, wixii oo dhan daayeer ba laga wada dhigay. Markaas aqaladoodii la hormaray waaba daayeerba. 3 maalmood daayeer baa Ilaahay ka dhigay oo waa la daayey. Bacda salaasata ayaamna cadaab baa yimid oo gebigoog waa la gubayba. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Qulnaa, kalimatu qulnaa laba jeer buu Ilaahay qur-aanka isticmaalay, laba mawduuc keliya bas, laba meelood. Waa markii Nebi Ibraahim dabka lagu tuurayeyna, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Qowma sabtina waxaa la yidhi Qulnaa kunuu qiradatan khaasiyiina baa la yidhi. Labadaa jeer baa qulnaa qur-aanka ku timiday baa la yidhi. Waayo waa qudra, alqudra ilaahiya waa markay daahiraysa markaas. Natiijatu dacwa, aathaaru dacwa waa taas, taasaa ka mid ah. Dacwaddu waxay aathaar ku leedahay mataqaanaa, tugayir majra alxayaat, dadka noloshooda dacwaddu bedeshaa. Magaalo dhan oo dadka ku nool wada mushrikiin ay ahaayeen waxay isku bedeshay magaaladii muhaajiriin bay isku bedeshay, waa Makata almukarama. Mujtamac dhan oo wada mu'miniina markii dacwaddii ay ka istaagtayna nasalkoogii dambe, ajyaashii ay dhaleena dambe mushrikiin bay dib ugu noqdeen. Waa qowmu Nuux, qowmu Nuux 80kii mu'miniinta Nebi Nuux raacday iyo wixii ka farcamay unba adduunka lagu reebay. Nebi Nuux saacaddiisa markay dhammaatayna adduunka waa laga qaado, dacwaddii baa istaagtay. Gaaladu halkay ka timid marka? Jiilan bacda jiil ayaa markaa waxaa soo baxay jiil Ilaahay keyrkii caabudaya. Idan haddii dacwadda la helana diin baa la heli, haddii dacwad la waayana dadka nolosha diintu way ku indiraasi. In yar haddaan Jabuuti iniga taabto, Jabuuti Ilaahay dacwada wuxuu annaka Ilaahay uu noo keenay ayada oo dhallinyaradu aynan masaajid soo gelin. Ardayga Baariis ka yimid ee jaamacadaha Faransiiska ka soo baxay afkiisa sidaa loo daawado loo dhegaysto. Qaarkood aadaanka markay maqlaan ay yidhaahdaan weli dhulkeenna ma sidii baa looga eedaamaa, goorma eedaanka la iska dayn doonaa? Maantana masaajidda haddaad tagtaan kolley waad aragteen ragga qaarkood waad aragteene 90% dadka masaajidda ku tukanaya waa dhallinyaro. Madrasad Sacuudigu ay ka dhiseen Jabuuti dhowr iyo siddeetankii ay ka dhiseen door weyn bay ka qaadatay saxwadda islaamiga ee Jabuuti. Waan xasuustaa dadkoo yaryar ayaa waa meeshii ugu horreysay ee salaata taraawiix aan juz qur'aana ku tukana laga bilaabay weeyaan. Xaafidkii ugu horreysay halkaa nagu tujiyay juz qur'aana Burco laga soo qaada Burco. Tusadiquun ma sadaqaysaan maanta? Jabuuti hiya alatii tusadir alxufaad. Maskiidan juz qur'aana lagaga tukan ma jiro, bal iska daa juze, masaajidda qaar baa Rabadaan kowdeeda laga bilaabaa tahajudka, kowda Rabadaan laga bilaabaa laba juz lagu tukadaa iyo juz taraawiixda. Fi kulli 10 ayaamna mar lagu khatimaa qur-aanka. Dadka masjidka imanayana maaha dabaqada hoose waxa imanaysa, waa dabaqada dhaxa intoo badan timaada masjidkaas. Diin jacayl halkan laga gaadhay. Nin odhan maayo 100% waan wada fiicannahay, ninkaa naga fiican, laakiin isbeddel uu jiraa maanta caalamka. Isbeddelkaas Ilaahay baa keenay, sababtana waxaa iskale waa dacwadda. Haddii dacwadda laga shaqeeyo oo caamadeenna iyo culimmadeennu gacmahaan isqabsanno oon dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhno oo gabdhuhuna gabdhaha ku dadaalaan, ragguna ragga ku dadaalaan, dhallinyaradu dhallinyarada ku dadaalaan, oo aan noqono ducaad, oo dacwadeennu ay noqoto dacwad ku socoto akhlaaq. Dacwaddu akhlaaq bay u baahan tahay, akhlaaq, sabir bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, dhibrin bay u baahan tahay, naxariis bay u baahan tahay, ikraam qofka diinta la jeclaysiiyey u baahan tahay. Yasiruu walaa tucasiruu baa yaa loo baahan yahay, bashiruu walaa tunafiruu baa loo baahan yahay. Ummadda in khayrka loo bishaareeyaa loo baahan yahay marka hore, sidii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Ila nebigaa kaga daynaa dacwadde. Masaajidka dhexdiisa ayuu nin reer miya intuu soo galay, cawradiisu intuu la soo baxay buu kaadi ku taleejiyey. Saxaabadu way ku yaaceen inay la dagaalamaan ninka. Markaa buu nebigu yihi war ka joogsada, war daaya kaadida ha dhamaystee. Dacuuhu baa nebigu yidhi, waariiquu calaa bawlihi, war daaya buu nebigu yidhi, war daaya, war ka joogsada, war ha ku kala goynine joogsada buu nebigu ku yidhi. Markii uu kaadidii dhammaystay ayuu nebigu isagiina yidhi, war isaga iigu yeedha aniga, iniguna meesha ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba buu rasuulku yidhi. Markaabaa isagii loo yeedhay, halkaa buu nebigu hor fadhiistay. Markaa buu nebigu la hadlo, wuxuu ku yidhi, masaajid weeyaan halkani waa aqalkii Ilaahay, Ilaahay baa lagu baryaa, Ilaahay baa loogu sujuudaa, Ilaahay baa loogu rukuucaa. Masaajidkuna Kaadida iyo maaragtaana saxaro iyo qandhuuf iyo waxaasi wax maskiidka maaragtaana ugu qalma maahayna, maskiidku waa meel daahira, ka ilaali buu ka yidhi. Marka uuna u duceeyey saxaabadiina, nebigu wuxuu ku yidhi: bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. War waxaa laynii soo saaray dadka xaqa inaad u dhibrisaane, dadka inaad xaqa ku adkaysaan layniima soo saarin buu nebigu ku yidhi. Usluub cajiiba soo maha? Xalaqadoo sidaa loo fadhiyo, nin dhallinyaraa sare kacuu yidhi: yaa rasuul Allah, anuu zinada ma dayn karaya, maxaan sameeyaa? Zinada halay fasaxa buu yidhi. Saxaabadu madaxay qabsadeen, muxuu leeyahay? Markaa buu nebigu yidhi: daaya, war daaya, ii daaya buu yidhi, iigu yeedha, kaalay, soo dhowow, halka soo joogso. Walaal, gabdho walaala ma kula dhasheen? Haa, way ila dhasheen buu yidhi. Eddo ma leedahay? Haa, eddo aabba la dhalatay, eddooyin waan leehay. Habaryarooyin hooyadaa la dhalatayna ma jiraan? Haa. Wuxuu yidhi: ma jeceshaa kuwa maaragtaana in waxa aad sheegaysa loola tago lagu sameeyo? Markaasuu yidhi: may, dhimashaan ka xigaa buu yidhi, dhimashaan ka xigaa. Wuxuu yidhi: dhimashaad ka xigtaa kuwaaga soo maahayn? Haa. Haddaad tidhi zine ii ogolow, oo zinadii hadda aan idhaan iska kuu ogolaanaba ka soo qaado laguu fasaxo, taad zinadaa ula tegaysid, ragga halkaa jooga unbay ama walaal ugu toosan tahay, ama eeddo ugu toosan tahay, ama habaryaro ugu toosan tahay. Adiguba kuwaagi sidaad u tiri dhimashaan ka xigaa, ayakuna kuwoga dhimashay ka xigaan oo raalli kalama buu nabigu ku yidhi. Markaa buu yarkii yaraa u naxo, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ilaahay dembi dhaaf ii weydii buu ku yidhi. Markaa buu nabigu yidhi: soo dhowow. Qalbigu nabigu gacanta u saaray, wuxuu yidhi: ilaahu dembigiisa dhaaf, farjigiisana ilaali, xumaanta uu ku hamiyeyna qalbigiisa ka masax buu yidhi. Maalintii baa ugu dambaysay. Dhakhtar khabiira markuu yahay, xanuunada qaarkood qofka inuu sheego maaha, waa inuu ka qariyo, waa inuu yidhahdo waad bogsanaysaa, dawada soo qaado. Waayo xanuunada qaarkeed dadka haddii loo sheego, moral jabba qofka ku dhacayaba, waxaa laga yaabaa macaan inuu qaadaba qofka ma dhiig kar markiiba. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa dhakhtar odhani mayno, bal waa nebi rasuula weeyaan. Qof walba siduu u cilaajin karaya buu nebigu u cilaajiyo, diinta u gaadhsiiyey. Mucallim buu ahaa, mucallim bashariyadoo dhan baa loo soo diray. Kii reemigii buu diinta ka dhaadhicin karayey, ka reemagaalka diinta uu ka dhaadhiciyey, ogaas baa u yimid oo diintii buu ka dhaadhiciyey. Jariir binu Cabdillaahi Albajali oo ogaasaa nebiga u yimiday, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waan islaamayaa, ila mubaayaco. Waxa uu nebigu yidhi: waxaan kugula mubaayaconaya adiga saddex shay: inaad salaada tukatid, zakadana bixisid, qof kasta oo musliman aad u nasteexaysid. Jariir waa caaqil, waxa uu rabaa caqliga in loo isticmaalo dacwadda iyo diinta. Caqliga iyo kartida ilaahay ku siiyey ummadda ugu nasteexay oo ugu khayr mir buu nebigu ku yidhi. Cidna nebigeennu iskama korraysiinayo. Nin baa jiri jiray la odhan jiray Zaahir binu Xiraam radia allaahu canhu. Reemii buu ahaa ninkaan, nin reer baadiye ah, weliba aan qurux badnayn oo foolxun buu ahaa. Magaalada Madiina bannaankeedu deganaa miyigeeda. Markuu magaalada Madiina imanayana, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam buu hadyad u keeni jiray. Markuu magaalada Madiina uu yimaaduu reerka ku noqonayana, rasuulkuna hadyad buu u diyaarin jiray. Wuxuu odhan jiray: inna zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuhu baa nabigu odhan jiray. Ninkaa Zaahir ibnu Xiraam waa reer miyiga iyagii isagu, annaguna reer magaalkiisii baa nahay buu rasuulku odhan jiray. Sida nebigu saxaabadiisa u kasbanaya qalbigooda baleega, waa sifaadka laga doonaya ninka daaciga, uu kasbanaya quluubta saxaabadiisa. Kana miigu uga keenaya hadiyad, caanaha iyo subaga iyo hilibka iyo wixii lamid ah. Rasuulkuna magaalada wixii looga baahan yahay ee reer miyigu magaalada uga baahdaan buu u diyaarin jiray. Maalin maalmaha ka mid a, Zaahir binu Xiraam radia allaahu canhu suuqii magaalada Madiinuu soo galay. Deedna markaa badeecadu watay buu iibinayey. Markaa buu nebigu suuqa magaalada Madiinuu saa u soo dhex maray. Wuxuu arkay ninkii Zaahir oo sii jeeda, waa nin reer baadiye ah oo weliba aan qurux badnayn oo fool xun. Markaa buu nebigu xagga dambe ka istaagay, indhuhu qabtay baa la yidhi. Markaa buu nebigu la kaftamaya, war addoonkan ayaa iga iibsan buu yidhi. Zaahir binu Xiraam radia allaahu canhu markuu arkay, markii hore u xanaaqay, ila nin carab oo xor addoon la yidhi, markuu arkay gacanta haysa gacantii nebiga inay tahay, waayo gacanta nebigu way jilicsanayd, carfu udgoon bay lahayd. Mar alli markuu nebigu u dhidido Udugiisaa sii ziyaadi jiray baa la yidhi. Halka innagu markaan dhididno maxaa soo ziyaada? Qarmuunkeen. Insha Allah waad udgoontiin, inagu ma qarmuudin. Markuu arkay, uu gartay shaksiga daba jooga Nebi Maxamed inuu yahay, waxaa la yidhi dhabarkii nebigu sidaas kugu xamaaray sidaa. Rasuulku ma odhan waar iga teg ninkaaga reer baadiyihii, ma odhan, iskama riixine, uu u joogsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Zaahir baa yidhi, yaa rasuul Allah, oo haddaad tidhi iibi, maan kaa iibsamayaa buu yidhi, addoon baan ahay, weliba waxaan ahay nin reer baadiye ah oo fool xun baan ahay, haddaad istidhaahda iibina ma lacag fiican baa la iiga kaa siisan buu ka yidhi, rakiis baan ahee. Markaa buu nabigu yidhi, may, ma tihid rakhiis, bal Ilahay agtiisa qaali baa tahay buu ka yidhi. Ya akhi, waxaan u baahannahay maanta dad mujtamaca dhex socdaan u baahannahay oo sidaa wax u bedela oo quluubta dadka kasbada. Dadka diintii maanta waa laga fogeeyey. Muslim, ayuha almuslim, waa inaad noqotaa naxariis ummadda u noqo. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa saxaabada kareemiyiga cilaaqaadka fiican la leh jecel ee isjeclaysiinaya ee kule ma tihid adigu rakiis, bal Ilahay agtiisa qaali baa tahay buuhi, qaali baa tahay. Markaa buu iska ooyay saxaabigii. Waa ninka magaalada Madiina markuu yimaada isagii nebigu masaajidka iskaga hadhi jiray saacado dhan. Marka laga kala dareero nebiga ayuu odhan jiray, Zaahir soo dhawow, bali sheekee, bal baadiyaha noloshooda iga waran buu nebigu odhan jiray, ula sheekaysan jiray. Laanna nebigu shaksi wuxuu ahaa dad buu dhisayey. Innagu imika dalka inaan dhisnaan u baahannahay mise dadka inaan dhisno? Bali sheega, barbal sheega de, Soomaaliya ma dadka in la dhisaa loo baahan yahay mise dalka in la dhiso? Dadka in la dhiso, dadkiibaa u baahan in la dhiso. Magaalada Copenhagen anoo jooga, masjid ku yaallo Soomaalideenu ay leedahay, waa sanadkii dhoweed, ayaa waxaan arkay ku yar oo dhallinyaro ah, magaciisa ma sheegaye, weliba kaa yar waa magaaladiinan weeyaan, oo arday Soomaaliya halkaa intuu ku soo ururiyey qur-aanka si fiican ugu dhigaya. Markaasaan dhex fadhiisto, haye bal ii warrama adeer, fiican tahay. Anugu waxaan moodayaa yarkan macallinkee kan kuwan qur-aanka u dhigaya mid dhowaan dhulka la keenoo lagu soo lugooyey baan moodayaa. Markaasaan ku idhi, adeer, walad yaroo khayr qabaa tahee, qur-aanka aad baad u taqaanaa, adiga sunnihii baa kaa muuqda oo nuur baa kaa baxaye, xaggeed ku dhalatay oo ka timidayo? Wuxuu yidhi, Sheekh Xuseen, magaaladan Copenhagen baan ku dhashay buu iga yidhi. Ma halkanaad ku dhalatay? Haa, halkan aan ku dhashay buu yidhi. Waan xasuustay qisada oo nii sheegay. Markaasaan ku yidhi, haye, khayrkan halkuu kuusoo dhex maray adiga? Kuwii waddanka ku dhashay af Soomaali maba yaqaanaanba, iska daa miskiida soo galaan. Adiga khayrkan Ilaahay adeer halkuu kuusoo dhex mariyey baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, anoo yaroo 8 jira ayay hooyaday aabahay Gaalkacyay geeyeen buu yidhi, degaankana ka soo jeedaa buu yidhi halkan. Markaasaan machad baan galay, qur-aankii baan xifdiyey, madaaristii machad baan galay, hadda dhowaan baa lay keenay buu yidhi. Anigoo markaa qiyaastii waxaan ku qiyaasaya iminka inuu yahay yarkaasi 21 jir ama 22 jir. Markaasaan haye, hadda haa si 10 sano iyo dheeraad baan dalka ka maqnaa buu yidhi, oon dalkeennii soo joogay buu yidhi. Wallaahi walad khayr qabaa tahay, laba waalidoo fiican baa ku dhalay. Haye, bal waxaan ka idhahay, waddankan iyo dalkeennii magaaladii aad ka timiday farqi maxaa inoo dhexeeya baan ka idhi, bal sheeg. Wuxuu yidhi, jawaabta anaa kuu sheegay buu yidhi. Haye, dhulkan Yurub dhulkaa dhisan buu yidhi, dalkaa dhisan, laakiin dadku ma dhisna buu yidhi. Dhulkeenniina buu yidhi hee dadkaa dhisan oo laakiin dalku ma dhisna buu yidhi. Yani bimacnaa innaka dhulkeennii dadnimaa taalla buu yidhi, dadnimo oo waalidku reerkiisa isagaa amraya, ilmuhu aabbihii buu ka amar qaadanayaa, islaantu odaygay ka dambaysa, qaraabadii baa la xidhiidhinayaa, dadkiibaa isjecel, dadkiibaa isla nool, diintii baa la baranayaa, ilmuhu dadka ka waaweyn ixtiraamka ugu yaqaanaa. Amaa Yurub ilmuhu hooyadii aabbihii isaga xukuma. Meeshaa Yurub ee dhallinyaradeenu indhaha u taagayso, xaqa koowaad waxaa iskale carruurta, xaqa labaadna waxaa iskale dumarka, xaqa saddexaadna waxaa iskale ayga, Xaqa afraadna ragga iska leh. Ciddaa doonta weydiiyo. Meeshaad ku socotid eed indhaha ku taagaysid eed leedahay waan dhoofayaa, halkee loo mara aad leedahay, aygaa kaa qiimo badan oo ogow. Dhulkaagaad qiimo ku leedahay, dhulkaaga. Dhulkaaga aamin oo diintaada aamin oo dalkeennu haddaan dacwadda ka shaqayno oon masaajidda iyo khayrka iyo dacwadda yaana hormarinayse aan dacwadda ka shaqayno, si wakti yar bay dadkeennu isbedelayaan, wakti yar. Runtii waa dad fiican dadkeennu, wax ku dadaala oo u naxariisto u damqaday waayeen mooyaane, dadkeennu waa dad fiican. Marka insha Allah dhahada inaan dacwadda ka wada shaqayno, wada niyooda insha Allah. Yaa niyooda inuu dacwadda ka shaqeeyo? Bal gacanta taaga. Tabliiqa mogtahay gacan taagidda ma daayaane yaa mashaayikh. Marka Allah inagu anfaco kulligeen. Anigana waxaan ku hadlay wixii khayra Ilaahay soo dhex mariyana Allah iga jazaay siiyo, wixii dhacdhacay iga dhacayna waa gafkayga, Ilaahay iguma qabto, Allahna iga dhaafo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahayna jalla wacalaa in nabadgelyada Ilaahay inuu noo sii ziyaadiyo, dadka muslimiintana qulubtooda iyo taladooda Ilaahay isku keeno, dhiigga muslimiinta ee daadan in Ilaahay inuu joojiyo, amniga iimaankana Allah inuu ziyaadiyo, maralkeennana Allaha shaafiyo, mawtaadkeennana Allaha u naxariisto, amniga iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hanuuniyo. Kule gabdho badanna way joogaanoo way maqlayaane, iyakana waxaan odhanayaa kelmad: gabadhu waa warshad weeyaan. Warshadduna waxay ku fiican tahay hal meel keliya in lagu rakibo. Haddii Gaalkacyo lagu rakibo warshad oo la furfuro, oo Garowa lagu rakibo oo la furfuro la qaado, oo Boosaaso lagu rakibo la geeyo, warshaddaas sidee ku dambayn? Bal ii sheega dee. Way kala daadan soo maaha. Gabadhu waa warshad, bal warshadda adduunka taalla warshadda ugu qiimo badan waa gabadha muslimadda, waayo basharka dhan bay ninkaa dhalaba. Waxaa dad adduunka maanta joogo o dhan waa inan islaan, inan unbaa dhashay. Calooshiinna iyo raximkiinna baa Ilaahay uu ka dhigay masnacii bani aadamka lagu samaynayay. Maxaa markaa waxaan u baahannahay markaa gabadh mu'minada oo Ilaahay taqaana, oo xaqa rabbigeed taqaana, oo xaqa ninkeeda taqaana. Gabadha wanaagsan khisaal cajiibay culummadu ku sheegeen. Dabeecadaha gabdhaha wanaagsan lagu yaqaano waxa kow ka ah rabbigeed bay adeecdaa, shanta waqtina aqalkeeday ku dhex tukataa, ninkeedana way u dullaysantaho wixii macruufa way ku adeecdaa, aqalkeygana way ku sugan tahayoo aqalkeedu waa janno, ubadkeygana aqalkay ku tarbiyadaysaa oo aqalkeygu waa dugsi Qur'aan. Ninkeeda wax wanaago khayr hadduu Ilaahay u soo dhex mariyana Ilaahay bay ugu mahadnaqdaa, hadday dhib kala kulantana way sabirtaa. Aqalka markuu soo galana way ka farxisaayo weji furan iyo gacmo furan iyo qalbi furan bay ku soo dhowaysaa. Socodkayga lama yaqaano, kabaheedana lama arko, say og tahayna lama yaqaano. Hadday aqalka ka baxaysana jilbaab iyo niqaab bay ku baxdaa. Hadalkayga gabadha muuminadda lama maqlo, waa janno. Saddex aqal bay gabadhu leedahay: aqalka aabbaheed iyo aqalka zawjkeeda iyo qabrigeeda ugu xiga bas. Aqalka aabbaheed bay joogi, maalinta zawj xalaala Ilaahay uu keenu gacanta qabsano uu kala baxayaa, aqalkiisuu la tegey, aqalkiisana maalintay dhimatay uga baxaysa qabrigeeda bas. Saddexdaa meelood baa gabadha muuminadda loogu talagalay inay ka dhaxayso. 20-ka horena baa la yidhi aabbaheed bay kor taallaa, 20-ka dhaxana ninkeeda. Hadduu ninkeedu ka dhintana mas-uuliyadda markaaba inankeeda la wareegayo, xanaanaynayo, haynaya. Marna inantu cidlo ku dhici mayso, mar walba mas-uuliyaddeeda rag bay saaran tahay, rag bay saaran tahay. Afar gabdhood buu nebigu yihi ninkay u dhalato ee koriya ee kursiintooda wanaajiya ee u guuriya buu nebigu yidhi, naartay gaashaan uga noqonayaan buu rasuulku yidhi. Saxaabigii baa yidhi saddex ninka hayana ka waran? Saddexduna waa la mid. Laba hablood ninka hayana, labaduna waa la mid.
Mid ninka Ilaahay uu siiyeyna miduna waa lamid buu rasuulku yidhi. Rag ma sheegin nebigu, gabdhuu nebigu sheegay. Caaisha radia allaahu canha gabadh miskiinada u timid oo laba hablood wadata, saddex timiray kala siisay. Labadii markay xabad xabad u dhiibtay, xabaddii tidhi ha cuntid, ayay yidhahdeen hooya xabaddaana sii annaga. Waa u kala jeexdo, way siisay. Caaisha radia allaahu canha qisadii bay nebiga u sheegtay, waxay tidhi intaabay gabadhaa jannada ku gashay buu rasuulku yidhi. Gabdhuhu ciyaar maaha. Safar buu nebigu ka yimiday, masaajidkiisuu laba ragca ku tukanayey. Caaisha Xafsa intuuna ka bilaabin ziyaarada u horeysa Faatimuu ka bilaamayey. Faatimo ina Muxamed buu nebigu ziyaarada ku horraysiin jiray. Gabdhuhu ciyaar maaha. Meel saray diinta islaamku inay dhigtay, hoosa isku dhigina oo garta makaanada diinta islaamka aad ku leedihiin, oo aqalada ku ekaada, oo ubadkiina diinta bara, oo raggiinana maaragtaane adeeca. Ilaahayna caza wajalla waa uu inaga yeela gabdho wanaagsan. Runtii qaaradda Yurub mujtamaca aanan la bedelin waa mujtamaca Soomaaliga. Gabdhaheenna Soomaaliyaadku ayagoo jilbaabka sitay waddooyinka ka tallaabayeen, gaaladuna saasay u eegayeen, umana aabba yeelayn. Magaalo anigoo jooga Kassel la yidhahyo ku taalla Jarmalka ayaa islaan waxaa ii timiday laba hablood wadata. Waxay tidhi 6 saacadood baan tareen la soo socday, ku tiri 6 saacadood, 6 saacadood baan tareen dad ay ka degayaan caddaan Jarmala, marna ay qolof fuulaysaan la socda bay tidhi. Iyadii baan eego jilbaab bay sidataa iyo niqaab, labadeedii habloodna jilbaabka iyo niqaabka. Waxaan ku idhi ma shakalka ayaa tareenka ku soo raacdeen ku soo dhex marteen? Haabay tidhi. Ilaahay inaan raalli geliya mooyaane bini aadam baanu kama cabsada bay tidhi. Markaasaan wallahi mujtamacan Ilaahay khayr buu la doonay mujtamacan baan ku yidhi, say diintooda u haystaan. Marka khayr baa inaga muuqda, insha Allah khayrkaan kordhino, dembigeenna Allaha dhaafo, diinta Allaha inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allaha inoo ziyaadiyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.